Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxbuu idin baraya. Waxaan rabaa inaan kelmaddayda idhaahdo, hadalka dadkii horaa dhameeyey wayna ku raageen. Waxaan rabaa inaan kelmaddayda idhaahdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam subax kasta oo waa beriisto wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma inii asaluka cilma naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabila." Wuxuu u baahan yahay qofka bini aadamka ahi inuu nolol wanaagsan helo ifkan, aakhirana inuu nolol wanaagsan helo. Waxaa labadaba laga horreysiiyey inuu qofku helo cilmi oo waxbarto. Waxaad cilmi, saddexdaa fursadood waxaa idiin saamaxaya. Kelmadda aan rabo in dhallinyarada aan ku idhahdaa waxa weeye, wakhtigan shabaabnimada ah ee aada joogtaan inaanu idinka lumin. Ardaygii idinka hadhay ee aan jaamacadda idinla soo gelin baa maanta garanaya fursaddan aad haysaan. Haddii fursaddaasi idinka lunto, dib uma heli doontaan. Annaga ragga iyaga waaweyn ee halka fadhiya qoomayn doona fursaddaa ilaashada. Waxaan rabaa inaan idiin duceeyo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay wixii aad barateen ha idinku anfaco. Kelmadda kale, guddoomiye gobol, waxaan arkaa dhallinyaradan meelihii ay u qalin jabin lahaayeen iyo institutionadii ay ka shaqayn lahaayeen, rag baa 40 sannadood fadhiya, isuduwayaal 40 sannadood xafiiskii fadhiya gobolkan ka jira. Dowladda hoose raggii aan ugu garaadsaday, dowladda hoose waa fadhiyaa maayarkii, raggii aan ugu garaadsaday intii dhimatay mooye intii kale halkiibay fadhidaa oo iyagiibaa weli fadhiya. War dadka jaanis ha la siiyo, dhallinyarada wax soo baratay aan u banayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda ii hadhay waxa weeye, ardayda looma sheegin wixii halkan ay ka filayeen. Waxay ahayd in dowladda iyo maamulka iyo shirkaduhuba ay u sheegaan fursaad waxbarasho. Waxba looma sheegin. Anigu wax badan ma hayo, laakiin waa idinla roorooraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.